Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Su-aalaha Shibli oo alaab aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli ee nagala soo qayb galaa, halkana kasoo gudbiyay dhammaan jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha nagu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebooka iyo sidoo kale pageka ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable. U diyaargarow daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawo.
Shukran wali Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam yaa sheekh idaadaha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, sheekhow, itixaadka salaada marka hore meesha lagu sameeyo, midka dambe miyaa lagu sameeyaa si isku mid ah, mase waxaa loo baahan yahay in wax dheeraada lagu daro? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Ataxiyaadku guud ahaan inta la aqriya ee soo aroortay in sunno ah iyo in waajibu isugu jiraa. Wixii salliga nabiga ka dambeeya sala allahu caleyh wasalam oo ah ducooyinkan atashahudka iyo ataxiyaadka gadaashiisa ku yaala oo qofba intuu doona akhrinayo, nabiga yidhi falyadcu bimaa shaa, wuxuu doonaa ku ducaysto, qaybtaasi sunno wey. Qaybta waajibka ama arkaanta salaada ka midka ah, salaad kastoo ay noqotoba ama taxiyaadkay dooni ha noqoteena, intaan hadal ka jirin ilaa waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh ama waashhadu anna Muxamadan rasuulullah, labada riwaaya midkii dhexba, salliga nabiga caleyh salaatu wasalaam yaa soo haray. Intaa waxaan ahayn salliga nabigu in lagu atixiyaadsado salaada lagu akhriya atixiyaadkeedu waa waajib, laakiin waxaa hadal ka jira salaadaha labada atixiyaad leh. Midka hore in lagu dara ma waajibba mise mid baa ku filan oo ka damba noqonaya? Halkaa weeye khilaafka culimadu raxmatullaahi caleyhim. Masaladu nas gaar oo sariixa aniga ma garanayo jusiyada ama qeybtaas faahfaahinaya, laakiin fuqahadana shaaficiyada waxay qabaan inuu sunno yahay qowlka muctamadka ah, inuu sunno yahay tashahudka marka la dhammeeyo eed gaarto waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh ama waashhadu anna Muxamadan rasuulullah aad tiraahdo, salliga nabigu alay slam inuu sunno yahay ataxiyaadka hore, laakiin uu waajib yahay ama rukni dhimiha tara isku mid weeye ataxiyaadka dambe uu rukni yahay. Saas darteed markii qowlka fuqahadeena shaaficiyada aynu qaadanno, ataxiyaadku wuxuu ku egyahay kan hore hadduu yahay salaadu laba ataxiyaad leedahay, qadarka waajibkii wuxuu ku egyahay ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ama wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, midkii la akhriyaba. Salliga nabiga in lagu darana sunno weeye. Ataxiyaadka dambe wuxuu ku ogyahay salliga nabiga marka la dhameeyo sala allahu alay wasalam oo ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh inaad ku darto salligii nabiga oo dee dhammaystiran aad ku darto. Wixii ka dambeeye ducooyinkii ahaana iska sunno wey, way fiican tahay inaad ku ducaysato. Haddaa ka tagtana laakiin salaadaada dembi ma ahano, waxu dhimi mayso. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam yaa sheekha. Salaan kadibna waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekhow, marka aan daahirsanayo ayaa waxaa dhacda in saxarada markaasi aan ugu daahirsado biyo aada u fara badan oo aan aada isaga suuliyo. Muddo kadibna markii aan musqusha ku laabto ayaan waxaa arkaa raadadkii salaada. Marka arrinkaasi wax ayay u dhimaysaa nadiif ahaasheyga ama daahir ahaasheyga? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Horta Cabdiqaadir, arrintan waa dhici kartaa in nooc waswaasa uu iska yahay. Qofku markii hore uu istijaysanayey, haddii uu nadiifiyey oo uu iska hubsaday inuu si fiican u nadiifiyey, intaasaa ku filan. Wax dambe oo waswaas iyo shaki ahna waxba laguma saleeyo. Sidaasuu daahir ku yahay, sidaasuu ku tukanayaa salaadihiisa. Hadday dhacdo mar kaloo musqul uu galay inuu isku arkay, markaasuu haddana iska nadiifinaya markaa dambe arkay. Sideedaba qofku markuu musqul galo, dee marka u horeysa uu fadhiisanayo isbaadhis kama bilaabo sida caadiga. Marka hore uu xaajo gutaa, ama tu yar ha noqoto oo kaadi keliya ama mid weyn ha noqoto. Qofku markii uu meesha fadhiistana wixii qarsoonaa ee ama laga yaabo uusan ogeyn gooruu yimid ama markanba yimidba, waxba cibaadadiisi iyo salaadiisi hore u dhimi maayaan. Tanunbuu iska daahirin wala iska hubsan. Waxaanan dhihi lahaa Inuusan qofku waswaas badan isku ridin baa muhiim, baa wanaagsan. Guud ahaan haddii qofku uu isku arko waxyaaba uu u baahnaa inuu ka istijaysto, ama najaasay ahayd inuu iska dhaqo, ama waxyaaba ay ahayd janaabiya la mid inuu iska ka qabaysta, raadkeediibuu isku arkay, gooray ku dhacdayna ma yaqaan, wax intuu ogaa uu halmaamo oo xasuustay ma aha, laakiin goor waxaani soo gaadhay ma hubo. Waxaa loo tiiriyaa goorta ugu dhow ay suuragal tahay. Hadday janaabo tahay oo kaleeto, qof dee xanuun intuu ku dhacay aan ogaanaynin gooray ka timidna uusan ahayn, goortii ugu dambeysay suuragal ahayd unbaa laga dhigayaa inay tahay. Hadday waxyaabahan kale hadda uun saxaradii laga hadlaya tahayna, qofku dee maalintii inta uu socdo siyaab badan bay caloosha u dhaqaaqi kartaa, hawe iyo uga iman kartaa. Marka wakti ugu dhow ay suuragal tahay unbaa laga soo qaadi, markaa kadibna waa la iska daahirinaya. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam. Yaa sheekh idaadiya barnaamijkeenu ka qaadnay. Waxaan magaciigu waa Axmed Cabdulaahi, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, salaada ayaan imaam ku xirtay, ragcadii ugu dambeysay imaamkii sujuudu sahwi ayuu salaadii ku dhameeyey, anigana marka salaadeyda waxay miyay ku dhammaanaysaa, miya waxaa layga rabaa inaan soo celiyo mar kale sujuudu sahwi, mase intaas ayaa iga filan oo waan iska dhamaynaya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masalada imaamka sahwigiisu ma saameynayaa dadka ma'muumiinta ah weeye horta masaladu. Markaad ma'muumteeda imaam ku xiran tahay, sahwigaaga adiga isagaa qaadaya. Sahwigiisana haddii uu sujuudu sahwi la yimaado waad la iman. Inamaa jucila alimaamu liyutama bih, in lagu daydadii raacistii wey. Ilaa uu salaada ka baxana weli imaamkaagii weeyo, maydaan kala go'in. Kadib haddaad sujuud sahwigii la timaado, sahwi haddaad la timaado adoo imaamkii raacaya, dabcan booskeedii ma dhicin adiga marka la eego, sababtaa sujuudu sahwi salaad dhexdeed lalama yimaadee, aakhirkeeda lala yimaada. Adiga marka la eego sujuudu sahwigan imaamkaad raacday, waktigii sujuudu sahwi salaada uu geli jirayna la sujuudi jirayna ma aha waktigeedii, isaga way u tahay, laakiin adiga kuma aha. Markaasay culimmada muslimiinta waxay isku qabteen fuqahadu, ma imaamka haddii uu lahaa isagiina aada raacday intaasaa kaaga filan, mise marba haddii sujuudu sahwiga imaamka saarnaa ku fuulay booskiisii weeye, tan waa imaamka aad raacday, laakiin taadi waa weli oo way dhiman tahay oo salaada aakhirkeeda. Aniga tan dambaa ila dhow, maadaama sujuudu sahwi aakhirkeeda ahayd, kani waa mutaabaca iyo imaam raacis. In salaadaada aakhirkeeda adigu markii aad gaarto labada sujuudee sahwiga aad sujuuddo baa booskoodii ah. Laakiin mid ogow, sujuudu sahwiga laftiisu waa sunno oo haddiiba laga tago oodan salaada aakhirkeedii sujuudin, salaadaadii waxba u dhibi mayso. Laga yaabo waxay kabi lahayd oo ajir laga heli lahaa inaad weydo, laakiin salaadaadii jebin iyo burin iyo soo celin iyo ansixitaankeedii waxba u dhimi maayo. Sujuudu sahwiga laftiisaaba sunno ah. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa sheekha, waxaan joogaa magaalada Boorame. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekho, waxaa la sheegay in hilibka geela uu weysada jebiyo, marka bal ka waran shiyaal uu ku jiro sida sambuuska oo kale haddii aan isticmaalo, waxaa loo baahan yahay mar kale inaan weysada la imaado anoo hore ay igu dhowrnayd, mase intaas ayaa iga filan oo ku tukan karaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masalada horta hilibka geelu weysada inuu jabiyaa waa sax. Nabigaana la weydiiyey sala allahu caleyh wasalam, hilibka geela ma ka weysaysanaa? Markaasuu yihi haa, ka weysaysta. Hilibka ariga ma ka weysaysanaa baa? Markaasuu yihi maya. Mar haddii nabigu kala qaaday sala allahu aleyh ali wasalam, hal xadiid ka badan baana sidaa kaga sugan oo fii saxiixi Muslim iyo keyrkii ah. Madhabka muctamadka ee fuqahadeena shaaficiyadu masalada waa laga xoog badan yahay oo ah weysada ma jabiyadu qowl daciifa waayo. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala oo saaxibu lminhaaja markii uu masaladan majmuuca iyo fii sharxi saxiixi Muslimba kaga hadlaya, wuxuu rajaxayaa oo dooranayaa in hilibka geelu weysada jabiya, daliil ahaana sidaas xoog badan tahay. Imaamu Shaaficina wuxuu nagaga tegay dardaarana raximah allahu tacaala, idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Xadiidku mar hadduu sugnaado kaasaa aniga madhabkaygii ah.
Markii xadiidkii sugnaaday sidaasay ahayd in laga dhigo madhabka Imaamu Shaafici ee muctamadka, kaas in laga dhigay ahayd. Haddaan laga dhiginna taa nabiguna yidhi sal slam ka sugan, Imaamu Shaaficina ka dardaarmay, raggii mutaakhiriinta ahaa ee Nawawi ee manhaajka inoo qorayna manhaajkana madhab bay soo guurinayeen, kuwa kalena iyaga sidaa la saxan bay sheegayeen. Ay sidaa daliilku inuu la saxan yahay sheegtay. Horta geela waa beriya hilibkiisu. Hilibkii haddii la kala duduwo oo qaabab duwan loo kala googooyo, loo kala shiilshiilo, loo kala karkariyahay, inta uu weli hilib yahay waa hilib. Aduu ama baasta suugo uga dhig, ama saambuuse ku gur, ama oodkac ka dhigo iyo muqmad iyo waxaad tiraahdaba, ama bisayl ku cun ama caydhin ku cun, weli wuxuu waa hilib, hilib iskama bedelin. Haddii wixii intuu maado gala kimikaal iyo galo, hilibnimadii ka baxo, maado kale isu rogo, dee hilib ma ahanoo xukun hilib geel qaadan maayo. Laxmul ibil maaha, asalkiisaa ka soo jeeday, hadda hilib hilib maaha. Inta uu hilib yahay waysada wuu jebinayaa. Wabillahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa Sheekh Shibili iyo bahda TV ga aynu kaa qaadnay. Waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo, gabar islaama ma guursan kartaa nin shiica ah? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Waxaan filayaa wuxuu jeeday gabar sunna ah. Shiicadu dabcan waa qaybo badan, hadda inta magaca wada sheegata qaybo badan muslim ma aha, gaara nimankan baatiniyada, ismaaciiliyada iyo qaybaheeda kala duwan, ama Buhara ha noqdaan oo Kenya aad u jooga, ama qolyahan Aga Khan la yidhahda ha noqdaan oo qayb ismaaciiliyada ka mid ah, ama qaybahan kale ee baatiniyada ee duruusta iyo Nusayriyada iyo kuwa kaloo Calawiyiin la yidhaahdi iyo ama waxaasa noqdaan. Kuwaas iyagu qowlan waaxidan muslim ma aha. Tani awogoodii shanaad muslim kuma soo dhowaanin iyo lixaad iyo toddobaad toona. Qaybna waa qayb muslimiinta ka mid ah, ahlulbidac ah, sida nimanka Zaydiyiinta la yidhaahdo oo kaleetiyo. Masaa'ilkooda markay dawaa'iftooda qaarkood gudaha laga reebo, laakiin sida guud intay ka midaysan yihiin baabul bidac maahane intaan ka garanayo baabul kufri iyo diinka bax ma gaarin. Qolyahan itnaa cashariyadiihii way isku jiraan, munaasabad horan kaga hadalnay baa jirtay oo isku jiraan ka madhab ahaan iyo masaa'ilka iyo kutubtooda iyo waxaa ku qoran muctaqadaadkoodu muslim ma aha. Laakiin way dhici kartaa dad badan oo caamo ahoo waxa aan ogeyn, oo sida caamo badan oo dadka sunnada ahba uun qubuur la caabudi iyo waxyaabo kaleoo shirkiyaadoo badan ku jira oon iyagu garanayna ay u jiraan, way jiri karaan. Taasi waa si guudee. Masaladu haddii qayb gaalo weeye la yidhahda maba bannaana. Qaybaha kale, qofta dumarkii haddii la guursado ninkeeda taaca waajib ku ah, ninkeeduna saameyn badan buu diinteeda ku leeyahay. Way dhici kartaa mararka qaarkood iyadu inay saamayso, laakiin sida khaalibka raggu iyagaa dumarkooda saameeya. Saa darteed haddii la yidhaahdo guurkan oo kaleeto wuxuu ka dhigayaa gabadha diinteeda inay khatar geliso. Haddiiba laga hadlay gabadha muslimka Ilaahay ka baqaysaay ma bannaan yahay iyo ma ansaxaya markaan kala qaadno, nin ciyaal suuqihi iyo nin burcadihi iyo qof xun oo diinta ku xuniyo inay guursato lama ogola, ma bannaana diin ahaan. Ma ansaxayaa masale kale weeye haddii ay ku tallaabsato ay samayso waa masale kale, laakiin ma la dhihi lahaa iska guurso oo dhib ma aha? Maya. Waxaana gabadha diinteedii caqiidadeedii buu khatar ku hayaa, taasaana ka khatar badan camalkeedii iyo macaasi iyo dunuub la sameeyo oo kale khatarta ay ku hayso. Saa darteed maadaama ay dhici karto qofkan dumarkii ninkeedu inuu duufsado, waxa uu ku jirana bidac qaarkood laga yaabo kufri iyo shirki inay gaadhaan inay tahay marka hadalka la duuduubo, inay guursato ma bannaana. Qofka xun guurkiisu ma wanaagsana, dadkeeduna way diidi karaan walaayada inay bixiyaan. Waayo nabigu wuxuu yihi idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Qofaad diintiisa iyo qaab dabeecad dhaqankiisa Aad ka raalli noqoteen oo wanaagsan hadduu idin yimaado gabdhaha guuriye. Halka waxaa laga fahmay qofkaan diintiisa raalli laga ahayn ama dhaqankiisa dabeecadeed aan raalli laga ahayn oo la jeclaysan in gabdhahaan loo guurin karin oo loo diidi karo. Kanna shaki ma laha inaan diintiisa laga raalli noqon karin. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa shiiqa iyo Somali Cable. Waynu kaa qaadnay, sheekh. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, Ilahay waxa uu sheegay in dhulka iyo cirka uu abuuray, wax ka horreeyey oo xilligaasi jiray oo shareecada Islaamka sheekho lagu sheegay miyaa jira? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Ilaahi subxaana wa tacaala sifa asmaadiisa waxaa ka mid a khaaliq inuu yahay, waxna abuuro. Inta aan hayno khalqigan iyo kownkan, waxay axaadiidta qaar sheegeen waxa ugu horreeye la abuuray waxay ahaayeen carshiga iyo qalamkii diiwaanka adduunkan lagu qoray. Labadooda keebaa horreeyey? Khilaaf baa ka jira. Qalamkaa markii la qoray baa la amray maqaadiirta kownka iyo adduunka inuu qoro. Wuxuu qoray wax walba intaan cirkiga dhulka la abuurin buu nabigu yidhi bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor. Xilliga haddaynan maalinta iyo habeenkan jirin, haddii lagu fasira aayadda wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun, 1000 sano bay maalintii u dhigan tahay. Halkaana la yidhi 50,000 sana, habeenkii iyo maalintan cirka iyo qoraxda wareegayana xilliga ay ka horreysay. Haddii waxay noqonaysaa 50,000 oo 1000 lagu dhuftay, malaayiin sanado baa ka horreeyay. Marka shaki ma laha cirka iyo dhulku carshiga iyo qalamka ka horreeyay. Kadib aadamahan uunkan lagu abuuray waxaa laynoo sheegay makhluuqaad kale oo nafley ah oo ka horreeyay. Waxaa ka mid ah malaa'igtii. Ilahay ku yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa. Halka waxaa ka muuqata malaa'igtuna waa abuuraayeen, ilaahayna waa caabudayeen. Aadam markii la abuurayna malaa'igtii wixii la weydiiyey waa kii wacallama aadama alasmaa kullaha uma caradhum cala malaa'ikati. Halka malaa'igtu waa inaga horreysay. Waxaa inaga horreeyey oo kale abuurka jinka. Abuurka jinka baa inaga horreeyey. Intee bay joogeen, intee baa u dhexaysay, maxay sameeyeen, ma garan karno. Lakin Ilahi subxana wa tacaala baa qur-aanka ku sheegaya waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Waljaanna khalaqnaahu waan ka abuuray min qablu aadan hortii. Walidaalika Ibliis baa qur-aanka lagu sheegay kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Mufasiriintu halkaa qisas badan oo israa'iiliyaad ay sheegaanoo wax suganaya waxaan sugnayn aan wax badan aanan kala garan karin, laakiin la yidhi xadithu can bani israa'iila walaa xaraj, inaad sheegtaay dembi ma aha oo laga sheekaysto, laakiin axkaam lagu saleeya un baan la ogoleyn. Laakiin waxaa halkaa ka muuqata abuurka jinkuna wuu ka horreeyey abuurka aadamaha oo min qablu baa la yidhi. Ibliisna waxaa la yidhi kaana min aljinni, oo jinsi ahaan malaa'igta asal ka mid ma ahayn. Dhulkani dee sidaasuu abuuray aadam marka la abuuree la soo dejiyey, ka hor yaa ku noolaa, intee sanaa lagu noolaa, ma garan karno. Hadalka laakiin garnaqsiga malaa'igta hadalkay ka yidhaahdeen Ilaahay markuu u sheegay inuu abuuraya Aadam, waxaa laga fahmi karayaa inay soo arkeen sidaas oo kaleeto. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a. Halka waxaa laga dheegan karaa inay horey u arkeen khalqi la abuuray oo horey u fasaadiyey dhulka oo dhiig ku daadiyey. Halkaas mufasiriintu waxay dhahaan jinkaasaa sameeyo, saasaa la yeelo, saasaa la yeelo, malaa'ig baa loo soo diro. Marka isagoo yar baa ibliiska la kaxeeyey oo malaa'igtu kaxaysay oo la afduubay oo kor la geeyey oo malaa'igtu ku dhex koray. Tafaasiishaas wax ka jira war uma hayno, laakiin aayaddan ereygan waa laga dheegan karaa. Say ku ogaadeen qeybka ma oga, ma aadan bay iska qiyaaseen saa inuu sameeyo, mise wax horey soo arkeen bay cabirayeen oo tarjamayeen. In wax la soo arkeen wax dhici karo aayaddan laga dheegan karo way tahay. Marka khalqi ka horreeyey cirka iyo dhulkanina waa jireen, iyaga abuurkoodiina heerar buu soo maray. Makhluuqaad aadamahan ka horreeyey oo nafley ana way jireen.
Ilaa iyo haddana jira kuwa intay jireen abla baabi'iyey ma jiraan mooyi, Allahu aclam. Billahi tawfiiq.
Jasaak Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam. Yaa shiiqa, shiiqa, waxaa jirta Ramadaanka qofka marka uu sooman yahay waxaa la sheegaa in haddii uu u galmoodo xaaskiisa markaas laga rabo 2 bilood 60 bere amaba inuu 60 qof uu quudiyo. Haddii ay dhacdo in mar labaad uu ficilkaasi ku kaco, xukunkiisa muxuu noqonayaa isla hal bil gudaheed? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masaladu markay soo noqnoqoto waxyaabaha Ramadaanka ee kafaarada waajibiya, hadday isku hal maalin tahayna hal kafaara gudun waayo, waayo maalintii hadday jabtay markan labaad ee xiriirka gogoshii soon kaloo uu jabiyey ma jiro. Hadday laba maalmood oo kala duwan oo soonkii uu ku jabiyey ay tahayna laba kafaara waayo, hal mid mehe, markaa labay noqon, waayo soonku maalin waliba camal madax bannaan weeye. Saa darteed niyaddeeday u baahan tahay, wakhtigeeday bilaabataa, wakhtigeeda inay dhammaataa. Qofkii qada maalin ka taga ama laba ka tagana haddii hal maalin kuma wada filaaday, maalin walba gaarkeeda loo qadeeyaa. Qaladkii la galay iyo kafaaradii waajibtayna maalin walba gaarkiisay uga waajibaysa, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, hadday shan tahay. Laakiin halkaa maalin gudaheeda isku noqnoqoshada badani hal kafaaro unbaa waajibayso, dee waa hal maalin iyo hal soon unbaa la jabiyey. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa shiiqa iyo Somali Cable. Waynu ka qaadnay. Magaciigu waa Maxamed Ismaaciil Buulle, waxaan joogaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan degmada Walaweyn amaba Daafeed, qofba sida uu u yaqaano. Waxaan rabaa shiiqa inaan weydiiyo, qof mooryaan ahaa amaba qaadicu dariiq ayaa geeriyooday, waxaana markaasi waxa uu sameeyey qof ayuu dilay. Marka shiiqa waxaan rabay aan ku celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shiiqa iyo sidoo kale dadyaha barnaamijka. Waynu kaa qaadnay. Mid taa lamid ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Buulle Cali, waxaan joogaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan degmada Walaweyn amaba Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa shiiqa inaan weydiiyo, qof mooryaan ama qaadicu dariiq ahaa ayaa qof dilay. Marka waxaynu ahayn dad ehela, marka ehelka ayaa isku raacay in la dhiibo lacag markaasi diye ah, waxaana lagu heshiiyey $10,000. Lacagtaasi ayaa qeyb layga soo qoray. Marka shareecada Islaamka maxay ka qabtaa in aan wax ka bixiyo lacagtaasi, mase dembi ayaa iga soo gaaraya? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masaladu labaanu kala qaadaynaa. Marka hore dabcan qofkan waa qof xun iyo qaaticu ariiqna waa qadiyad, qaabku wax u dilay ee dilkan uga dhacayna qadiyad kale way. Qaabku dilka uga dhacay laba mid buu noqon karaa, kas iyo kama. Haddii ay kas tahay, mudnaanta koobaan qisaas baa lagu leeyahay, laakiin mag waa lagula heshiin karaa sida laysagaba caafiyi karo. Haddii ay kama tahayna marka horeba mag baa lagu leeyahay. Masaladu magtu hadday kama tahay, dadka caaqilada la yiraahdo hadee laga yaaba saa'ilkan inuu ka mid noqdo baa magta bixinaya, oo iyaga magta dadkay waajib ku ahayd bay ka mid tahay, ma dambaabayaa meesha ma taalo. Waa hadduu dilku kama aha. Dilku hadduu kas ahaa magna lagu cafiyey, isagaa lagu leeyahay. Isaga magtii lagu yeeshay in lala bixiyaay dembi ma ah oo dadka xuquuqdooda la siiyo, gaar ahaan weliba hadday dhici karta inuusan haynino, dadkuna magtii hadday waayaan dil kale ka dhalanayo. Soomaaliduna waxay leedahay dhaqan xuno, kii xumaaya wax dilay ma aadaane, qof kaloo iska beri oo akhyaara baa la dilayaa. Marka xoolaha loo bixinaya dadka xaqooda inay helaan, dad kaleoo akhyaaroon waxba galabsanin oo beri ahna in la dilana lagu badbaadinayaay, bixintooda ajir in laga helo ma ahane dembi ma laha. Laakiin hal mid baa muhim ah, waa in haddii kas ahayd la ogolaadaa ninkan in la qisaasto, dadkii ama ha cafiyaan markaa ama ha qisaastaane. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa shiiqa iyo bahda Somali Cable. Waynu ka qaadnay. Waxaan shiiqa aan rabaa inaan weydiiyo, dhul aan lahaa ayaa waxa aan ku bedeshay dhul kale oo walaalkay uu lahaa. Dhulkii ayaan gaday, lacagtii walaalkay ayaan ku wareejiyey. Marka lacagtaasi sakadeeda ma aniga ayaa bixinaya mise walaalkay oo dhulka aan ka iibiyey oo lacagta aan ku wareejiyey ayaa la rabaa inuu bixiyo? Waad mahadsantihiin.
Alxamdulilah. Horta dhul waa lagu gadi karaayo waa lagu bedelan karaa, laakiin waxay u baahan tahay zakadu markay waajibaysay kala wareegii dhulkii si sharci ama u dhacay.
Sooma dhicin. Inta aanu si sharciga u dhicin, afka ha lagaga heshiiye haddii la rabe. Dhul walba ninkii lahaa milkigiisu baaqi ku yahay, wixii xuquuqana ninkii lahaabay saaranta. Lacagtan saa darteed markii aad gadday wakhtigii zakada haddii la joogo, welina dhul aadan wareejinin, adigaa lagaa rabaa intaadan dhul ku gadanin oo dhulka walaalka aadan ku bedelanin, xoolahan zakadooda inaad bixisa adaa lagaa rabaa. Oo haddii uu dhulku dee dhul curudu tijaare iyo ganacsiya ahaa markii hore, hadduu dhul kayd loo haystay ahaa, dee xilligaa unbay xawlka iyo zakadu bilaaban lahayd. Markiiba haddaadan sii haynin lacagtood wareejiso, waqti zakaba kugumayna gaarin. Haddii dhulku si sax wareega u dhacay, dee qofkii lacagtan xaggiisa ay martay baa lagu yeelanayaa zaka haddii lagu yeesho lacagtaas. Lacagtaasi sidii aan sheegnay, dhulku makayd buu ahaa, ma dhul ganacsi oo la gedgedinayey buu ahaa? Taasaa u baahan faahfaahinteeda in la helo si loo ogaado zaka ma lagu lahaa mise laguma lahayn. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Hilaal Axmed Maxamed. Waxaan rabaa sheikha inaan weydiiyo, sheikh, oo caadada markii aan qabo timaha ma shalaysan karaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, haa, way shallaysan kartaa. Gabadhu timahay wax qayb bay goyn kartaa hadday u baahato, way shallaysan kartaa hadday u baahato. Nabigu sal allahu alayh wasalam xilligii xajka markii Caaisha uu dhiiggii caadada ku dhacay, iyadoon weli Kacbada tawaafin, weliyadoo dhiiggii caadada qabta, waa kii waqtigii xajku soo galay, wuxuu faray inay qabaysato oo ay shanlaysato. Wamtashitii buu yihi, shanlayso. Caaday qabtay, xajkii baa la xiranayey, qabayskani qabayskii lagu daahirsanayay ma ahayn. Wuxuu yidhi qabayso, wamtashitii. Wuxuuna ku yidhi oo kale ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatufii bilbeyt. Xaajigu wuxuu sameeyo o dhan samee, Kacbada laakiin ha tawaafin. Xujadu waxay sameeyaan waxaa ka mid ah tima la gaabiyo. Haweenka iyagu xiris laguma laha, oo nabiga yidhi iyaga xiris laguma laha, gaabinun baa lagu leeyahay. Acmaashii xajkay samaynaysa sacyi iyo safiya marwaa ka mida, waxaa ka mida gaabintii jamaraadkii la tuuranayay baa ka mida, iyo wixii lamidka hadyigii la gowracayay. Marka iyadoo muxrimada oo xilligii caadada qabtaa loo ogolaaday timihii inay jarto iyo inay shallaysato. Gabadhan inuu caado qabun bay ka hadlaysay. Marka bannaanta, billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa sheikha, Ilahay dartii ayaan u jeclahay isaga iyo weliba inta diinta Allaba jecel. Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa sheikh inaan weydiiyo, sheikha, hooyo oo dhimatay ayaan waxaan u akhriyaa qulwallo markasta oo aan salaada tukado. Marka sheikhow, qulwalahaasi aan u akhrinayo oo aan u niyeysto miyuu gaaraya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta saa'ilkan waxaan dhihi lahaa dadaalka uu hooyiyo waalid u hayaay Allah ka abaalmariyo. Inuu xasuusnaado inuu waxtara doonayahay arrin fiican oo wanaagsan weeye. Waxaan rajeynaya Ilaah inuu ka dhigo aw waladun saalixun yadcuu lah, u ducaynaya. Mida labaad, waxaan rabaa qofkan saa'ilka iyo qofka lamidka, dadka lamidka inaan dhaho, Qur-aanka hadda aad aqriyaysa iyo qul wallah waxaa jira wax ka nacfi badan oo ducada ah. Inaad sujuudda ugu ducayso, inaad salaada kadib u ducayso, Ilaahu dembigiisa qofkii dhaaf, waalidkii dhaaf, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu xasanaadkiisa ziyaadi, Ilaahu dembigiisa ka dhaaf, Ilaahu qabrigiisa meel janno ka dhig, Ilaahu aakhare, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahu aakhare jannadaada gey, Ilaahu cadaabkaaga ka badbaadi. Ducadaasi waana ta Qur-aanka iyo sunnadu ina bareen. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Dembi dhaaf Ilaahay in loo weydiiye waa waxa ugu weynee qofku xasanaad u soconaya inay noqonaysaa. Waana nasku waa sheegay, culimmaduna waa isku raacsan yihiin inay gaarayso. Taana waa taan dhihi lahaayo, mudnaanta waxaa leh wixii ducadaa lahoo la hubaa inay gaari. Ta saddexaad, Qur'aanku inuu gaadhayo in kale masale culimmadu isku hayaan, marar badanna na soo martay. Aniga waxaa ila saxan hadduu qofku isagoo Qur-aanka akhristo, lilaahi u akhristo, kadibna thawaabka iyo ajirkii u hibeeyo, u hadiyeeye qof kale, inuu gaadhayo. Qofkaasi ama ha noolaado ama ha dhinto, thawaabka iyo camalkiisa isagaa lahaa, wixii uu lahaana qofku Hadiyad wuu u bixin karaa. In hadiyaddaa uu bixiye laga aqbalo, dee acmaasha la aqbala wixii looga baahnaa baa looga baahan yahay. Laakiin qowlka saxda iyo raajixa ilayhi inuu gaarayo weeye, laakiin waa inay marto dariiqa ah inaad akhrido ilaahu thawaabkii waalidkay gaarsiiye ama hebel gaarsiiye ama heble gaarsiiye aad dhahdo wey. Haddaad iska akhrido ku gaari maayo, oy camal adu aad samaysay weeye, camalkana thawaabka qofka sameeyaa loo qoraa ilaa isagu uu ku deeqo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh Allah xifdiyo, waan salaamayaa iyo sidoo kale bahda Somali Cable. Haddii lagu leeyahay 4 bil oo soon ah, sanado kala duwanna ay soo mareen, sheekhow, markii aan tago xajka oo kale, maadaama la sheegay xajka qofkii tago in wixii dembiya oo dhan laga dhaafayo, ma ku jiraa marka soonkii waajibka ah leegu lahaa miyaa laga dhaafaya, mise in aan soo qaleeyo 4-tii sano ayaa loo baahan yahay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, haddii xajku waajibaadka uu ridayo, dee cidiba intay ma soonteen mana tukateene, xajka unbaa mar la iska aadi lahaa dhowrkii sana ama shantii sana iyo 10kii sanaba mar. Xajku dembigaa la dhaafaa baa la yidhi, laakiin waajibaad baa lagu cafiyaa lama dhihin. Si khalad uu u fahmay qofkani saa'ilka. Inaad soonkii ka tagtay haddii aadan cudurdaar lahayn waa dembi, qaduhuna waa waajib kale. Inaadoo soomi karoo qadayn karay intaasoo soon uu kugu gaadho, iyadana waa dembi kale haddii aad qadayn kartay waay. Xajka markaad tagto haddii la aqbalo waa laga yaabaa qaybta dembiga in lagaa dhaafo, laakiin deyntii way ku saaran tahay oo inaad guddo ahayd. Waxaan rabaa saa'ilkan iyo dad kale inay kala fahmaan dembi iyo deyn waa kala laba. Saa darteed shariicadeennu waxyaabo badan baa dandhow lagugu yeelan oo soonku ka mid yahay adoon dambaabin. Gabadha caadadu ku dhacday, soonka eedana soomin intii caadadu haysay dembi ma aha, wax dembiga ma laha. Haddana qadihii waajibkii waa lagu leeyahay, umul bay ahayd, xilliga caadaday ku jirtay. Marka waxaan rabnaa inaan kala qaadno, qofku way dhici kartaa wixii halmaan uu u geeyo oo u sameeyo. Maanta Ramadaan bay ahayd, inaad niyootaba waad halmaantay, madaxaaga bay ka baxday. Maalintii soonkii kuma jiro, dembi malihid maadaamaad halmaantay, laakiin qadihii waa lagugu leeyahay. Marka xajka waxaa lagu dhaafaya waa dembiga ee deynta maaha. Waajibkani waa deyn ku saaran. Markii nabiga alay slam la weydiiyey qof dhintay oo laga gudaya cibaado, wuxuu yihi fadaynullaahi xaqu bilqadaa, deyn laga bixinay, deynta Ilaahay baa gudista ku mudan. Marka xajku soonkii kaa ridi maaye qadihiisii, laakiin way dhici kartaa in lagaaga dhaafo ka tegistii dembi ka dhashay iyo daahintii dembi ka dhashay. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa shiiqa. Shiiqo, waxaan ahay xaas muddo la qabay, isla markaan ah dhalinyaro. Waxaana dhacday markaasi in odaygayga uu ila guursaday gabar kale, anigana wax in muddo ah uma dhalin. Marka haddii aan ka dalbado fariin, wax dambi miyaa iga soo gaaraya, maadaama isaguba nasiibkiisa uu raadiyey oo ilmo kale uu doonayo, ana inaan nasiibkayga tijaabiyo oo anin kala guursado? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, labadaba mar weeye. Horta ilmaha iyo ubadku waa ujeedooyinka guurka loo guursaday ka mid tahay. Waxyaabaha loo guursado in naftaada xaaraan lagaga ilaaliyo, noloshu qof wehela uu la qaybsado oo isla qabqabtaan dhinacyadeeda inuu helo, ubad iyo ilmo inuu dhalo oo helo. Innaga sharciga kii guurka la jidaynayena ujeedooyinka guurka loo jideeya ka mid ahayd. Dadku markay guursanayaanna ujeedooyinka loo guursaday ka mid tahay. Saas darteed hadday soo baxdo ceeb ah ninkanuusan waxba dhalaynin ama gabadhu inay waxba dhalaynin, cala saxiixi asxaabta iyo ma qabaan masalada cuqmigu ama dhalmala'aantu inay tahay ceeb fasaq keeni karta. Laakiin intaan garanaya cala saxiixi min aqwaali ahli ilcilmi, xaq buu qofku u leeyahay inuu raadiyo. Laakiin waxaa ka horeysa intaa ka hor horta gabadhu inay balisbaadho Oy ogaata cilladdu inay xaggeeda tahay in kale. Way dhici kartaa cilladdu xaggeeda inay tahay. Hadday cilladdu xaggeeda tahay, xalku fasakh ma ahane, wixii kale xal inay raadisa wey. Haddii la yidhaahdo cilladdu xaggaagana maaha, lagana yaabo xaggiisana maaha in la yidhi, oo laga yaabo laba qof oo labaduba dhali kara baan Ilaah iyaga u kala qorin, ama dabkoodu iskuba kicin, Ilahay baan u kala qorin, oo mid walba markuu guur kala aado ilmi iyo carruur yeelanayaad arkaysaa. Haddii ay xalka keliya noqoto sidaas, iyadana inay caafimaadsan tahay dhali karta loo sheego, way u bannaan tahay inay dalbato furiin. Nabigana alay slam markuu gabadha inay furiin dalbato diidayey, wuxuu yidhi: ayu imra'atin sa'alat zawjaha talaaqaha min gayri maa ba'sin, iyadoon dan culays iyo dhib iyo dan ku kalifaysa jirin. Inay u baahan tahay ilmo inay dhasho oo hadafka asaasi oo guurka ka mid ihi waa dan la tixgelin karo, sharciguna tixgeliyey, curfiga iyo caqliguna tixgelinayaan. Marka way dalban kartaa furiin. Waxaa imanaysaa haddii uu diido, qaadi intay tagto xaq mau yeelanaysaa fasaq. Masale culamadu isku khilaafeen weeye. Mar walbaba qaadigay u tagto ama madhabku haysta ama ijtihaadkiisaa xukumi doona. Laakiin anigu waxaan qabaa ila raajixsan madhabka odhanaya asbaabta fasaqa lagu fasaqi kara ee xaqa loogu yeeshay ka mid tahay, kaas aniga ila raajixsan. Laakiin fasaqu qof waan fasaqday iskama dhehe, qaadi buu tagaa. Gabadhu qaadiga ay u tagtay siduu ku xukumun bay raaci noqon. Bilahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Abu Razaan oo jooga magaalada Dooxa. Waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo, shiiqow, rooseetada ay isticmaalaan ragga, waa rooseetada ay isticmaalaan dumarka ay furyaha marsadaan, bal ka waran haddii raggo iyana ay isticmaalaan, maxaa dembiyo kasoo gaaraya? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dabcan waxna waa wixii dee qofku duruuf caafimaad iyo dana kale ay ku kalifaan, waxna waa sida dabiiciga ee caadiga. Waxaa dumarka ragga looma ogola. Nabigu waa lacnaday sala Allahu alayh wasalam ragga almutashabihiina binisaa'i min alrijaal waalmutashabihaati birijaali min annisaa. Dumarka ragga isu ekeysiiyana waa lacnaday, ragga dumarka isu ekeysiiyana waa la lacnaday. Dharkooda xirta, sidooda u dhaqma. Tani haddii ay tahay dhaqan iyo astaan dumarka lagu yaqaana inay marsadaan u gaara, qofka raggii inuu marsado lama ogola. Laakiin hadduu berri kan marsado, dhagadhagana soo xirto, marka dambena de goonnaha soo xirto, soo maaha? Waxaa rag badan oo dhagadhaga iska dhagadhaga xiranaya. Ragguna wixii dumarka khaas ah uma banaana, dumarkana wixii ragga khaas iyo gaaro ee lagu yaqaano uma banaana. Bilahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Wasalaamaya sheikha iyo bahda TV-ga waynu kaa qaadnay. Waxaan rabaa sheikha inaan weydiiyo, shiiqow, ee imaam qur-aanka mobeelka akhriya salaadaha jahriga ah, ka waran bar salaadaasi, iyadoo weliba masaajidka ay joogaan dad xaafidul qur-aan ah, in laga xirto ise xukunkeeda ay noqonaysaa? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masaladu waa masalada alqira'a min almusxaf la yidhaahdo. Kitaabka qur-aanka ma ka akhriyi karaa salaada, farad iyo sunno kay dooni ha noqoto, keliya jamaaco kay dooni ha noqoto, ma banaantahay? Jawaabtu waa haa, way banaantahay. Tani waqtigii saxaabadana waa jiri jirtay radia Allahu canhum wa ardaahum. Xilliga Caaisha iyo nin tukan jiray baa jiro min almusxaf ka akhriyi jiray oo jamaaco iyo imaam u ahaa. Saas darteed musxafka in laga akhriyaay wax dembi iyo dhiba ma laha, ama xufaad ha joogaan ama yaanay joogin, salaadu way asaxaysaa, salaadan waxba u dhimayso. Sax xifdigaa ka fiican oo hadiga iyo sunnadii nabigana waafaqsan sala alla alay wasalam. Salaada hay-aadkeedii iyo qaabkeedii dee gacanta musxafka lagu qabanaya laabta in la saara ay lahaydna, sidaasaa kamaalku ku jiraa, sidaasaa kamaalku ku jiraa. Laakiin hadday sidan kala dhacdo, salaada way asaxi, waxba u dhimi mayso. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkana waxay noqonaysaa, sheikha waan salaamaya, waxaan joogaa wadamada Yurub. Sheikho, mararka qaarna waxaa dhacda meelo aan ka shaqeeya ayaa waxaa kusoo aada xilliga salaada, waqtigii aan shaqada aan ku jiray. Marka haddii aan joojiyo oo aan salaadii dukado, waxaa dhacaysa in saacadaha lay xisaabiyo. Marka bal ka waran arrinkaasi, haddii aan wax dambi miyaa iga soo gaaray aan iska wada salaadii oo aan dib aan ka tukado? Jasaak Allahu khayr. Mise xilligeeda ayaa laga baahan yahay?
Alxamdulilah. Horta salaadu waxay ku xiran tahay hawshaa ku haysatay iyo waktigeeda qayb ka mida.
Awalka waktigu in la tukada waajib maahe, way fiican tahay. Haddii jaaniska uu helayaay kale uu doonayay isagu qofka saa'ilka intaan salaada waktigeedii bixin hadday tahay, qaybtan hore wuu kadib dhigi karaa ee waktiga dhexdiisa iyo qaybaha dambe wuu tukan karaa, haddii ayna tahay waktigii salaada inuusan ka tegin. Laakiin lama ogolo, ma banaana isagoo tukan karaa haba loo xisaabee in waktigii salaada waxbaa laguu xisaabayaa uu salaada uga tago. Sida tan adduunyadaba saacadaha la xisaabanaya nacfi looga doonayo, baa tan cibaadaadkaaba nacfi ka weyn oo aakhare laga doonaya. Sida tan lagugula xisaabtamaya baa salaadana lagugula xisaabtamaya. Nabigana waxaa ka sugan sal slam, dadka awal maxay maa yuxaasabu alcabdu calayhi salaatu, qofka wax horeeya aakhare xisaabta lagu bilaabaya camalkiisu waa salaadii. Hadday wanaagsanaatana waxa kalaa kasii fiicnaan, hadday xumaatana inta dambaa kasii xumaan. Mar walba xisaab ma horeysid. Hadday noqoto inaad salaad soo tukato in laguu xisaabo ama mushaar lagaa jaro ama gadaal kaga dar lagu yiraahdo, ha goostaan intaa mushaarka ama gadaalna waqtiga kaga dar, maxaa mushkiladoo ku jira? Ajirkii oo ka badan oo laalaaban baad aakhara xilli aad qaawan tahay qoraxduna dhowda baad helaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadka inta ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible nagala soo qaybgala halkana kasoo gudbiyey dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirteen. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hajiyey ciwaanada iyo Facebooka iyo pageka ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada Naasire ayaa naga caawiyey. Intaan dib u kulmi doono hadduu Eebba ogolaado toddobaadyada ina soo aadan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jasaaka Allah khayr. Sheekh Maxamuud.